War degdeg ah: Al-Shabaab oo laga qabsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka dowladda oo gudaha u galay iyo wacdarro aan caadi ahayn oo halkaasi ka dhacay ayaa rabaa inaan kula wadaago deegaano kale oo ay kooxdu ka baxday, iyo sidoo kaleba howlgalka ciidanka xoogga oo durba si aan caadi ahayn ugu soo iftiimay qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhowaada. Sidee ayaa Aadan Yabaal looga saaray kooxda Al-Shabaab iyo faahfaahinadii ugu dambeeyay macluumaadka la xiriira arrintaas ayaan halkan kugu soo baahinayaa. Muuqaalkan like noo saara, si share gareeya oo qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa habeennimo dabcan Talaado ay baxayso, Arbacana ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxay inta badan deegaanada Aadan Yabaal iyo Moqokori ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kadib duqeyno ugu yaraan 17 saacadood socday oo ciidanka dowladdu ay ka geysteen labada degmo ee ku kala yaala cirifka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Moqokori oo ahayd degmadii ugu dambeysay oo Al-Shabaab ay kala wareegaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa habeenkii xalay ahayd ay isaga baxeen, iyada oo dadka deegaanka ay soo tubinayaan in dhinaca kale kooxdu ay banaysay inta badan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxa ay muujinayaan iyaga oo gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano kaaraha ay marsiinayaan magaalada Aadan Yabaal bartamaheeda, waxaana tani ay imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen abaabul xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidanka dowladda sanadkii 2024 ayaa ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan. Hase ahaatee, dagaalkii xalay iyo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ayaa saamixi waayay in kooxdu ay kusii nogaato isla degmada Aadan Yabaal, waxaana ay keentay taasi in degmada bannaanka ay kaga baxdo oo ay degto deegaan lagu magacaabo Galhareeri, kaas oo isagana ku yaala duleedka degmada Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanka Galhareeri la yidhaahdo ay ka qoteen godod iyo difaacyo waaweyn, kaas oo ay ku doonayaan inay isaga qaadaan culayska xooggan ee kaga imaanaya ciidamada dowladda. Hase yeeshee, diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya ayaa keenay in xaaladdu ay sii cakirnaato. Taa beddelkeedna kooxda ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay faaruujiyaan degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaantan si rasmiya u faray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn hadda waxa uu si toosa u qirtay in muhiim ay tahay in guud ahaanba amniga dalka oo dhan ay la wareegaan ciidamada dowladda, kadib markii la sheegay in cabsi xooggan laga muujinayo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab haddii dalka isaga baxaan howlgalka ciidamada Afrika ee loo yaqaano AMISOM. 31-da Disembar ee sanadkan ayaa la filayaa in howlgalka Afrika ee AMISOM gebi ahaanba dalka isaga baxaan, waxaana dhinaca kale la rajeynayaa in kooxda Al-Shabaab wixii intaasi ka dambeeya ayaguna laga takhaluso. Hase ahaatee, lama yaqaano in ciidamada dowladdu ay ku filan yihiin la wareegidda amniga guud ee dalka. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay si cad u qirteen in haddii howlgalka AMISOM dalka uu ka baxo, si la mid ah Afghanistan ay la wareegi doonaan guud ahaan Soomaaliya. Hase ahaatee, lama yaqaano sida arrintaasi ay u suurageli karto, inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadihii taga keli uu ku ahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Magaalada Aadan Yabaal oo ka mid ah goobaha istiraatiijiga ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kooxda isaga baxday kadib duqeyno xoogan oo ku dhowaad 17 saacadood ka socday magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal, taas oo keentay in guud ahaanba kooxdu ay isaga baxdo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee ina soo gaaraya ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen magaalada Moqokori, halka bannaanka Aadan Yabaal weli ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay ka wadaan baaritaano dheeri ah.
Ciidamada gaarka ah ee Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lasoo tabinayaa in iyaguna ay baaritaano miino baaris ah ay ka wadaan wadooyinka loo maro degmada Aadan Yabaal, maadaama kooxdu ay halkaasi ka buuxisay miinooyinka dhulka lagu aaso si aan gudaha loogu soo galin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Istaraatiijiyad dagaal oo aan horey loo arkin oo ay hogaaminayaan wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, isla markaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay qayb ka yihiin, ayaa keentay in muddooyinkii dambe dhowr dagaal oo ay wada galaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda lagu jibiyo kooxda, taas oo sahashay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay inta badan guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaaladii ugu dambeeyay oo ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka ay u diyaar garoobayaan in dhowaanahanba ay si guud u xaqiijiyaan amniga guud ee dalka, iyada oo hadda furimaha dagaalka ay isku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe aad kaga caajistay dagaaladii ay kusoo qaadi jirtay furimaha dagaalka ee ciidanka dowladda, halka markan dowladdu iyadu ay duulaan tahay, taas oo keentay in Al-Shabaab ay ka baqaan khasaaro xooggan, isla markaana ay isaga baxaan dhul ballaaran oo baaxad leh oo muddooyinkii dambe si nabdoon ciidanka dowladdu ay u qabsanayeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ayaa dadka deegaanka faray inay u diyaar garoobaan dagaal xooggan oo safmar ah, iyada oo la filayo wixii ka dambeeya bisha Oktoobar in lagu xaqiijiyo guud ahaanba amniga guud ee dalka, markaas oo loo diyaar garoobayo kala wareegidda guud ee amniga caasimadda ee ciidanka AMISOM oo militariga Soomaaliya la doonayo inay xaqiijiyaan boosaska ay baneeyaan howlgalka Afrika ee AMISOM. Militariga Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay xoogga saarayaan inay soo gabagabeeyaan waayaha jiritaan ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan uu sheegay inay diyaarinayaan in sanadkii ugu dambeeyey kooxdu ay sii haysato gudaha Soomaaliya, wixii ka dambeeya sanadkanna ay guud ahaanba dalka ka tirtiri doonaan magaca Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, kooxda Al-Shabaab ayaa baneysay deegaanada Moqokori iyo Aadan Yabaal ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyada oo hadda xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ay aan helayno ay muujinayaan in kooxdu ay ku sugan tahay bannaanka degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Galhareeri, halkaas oo noqotay difaaca ugu dambeeya ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo dhowaan amarkii ugu dambeeya siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si cad u qirtay inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab una diyaar garoobaan dagaal nafuurnimo ah oo dalka oo dhan looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Ila daaba taliyaha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fronta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka aa u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen. Waa ogtihiin Maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii aa argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan. Taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaanaa la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soo ma? Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ay soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guuligii gobonnima idin rajaynaa. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelo meelahan kasii qurux badanna insha Allah inaan ku kulannaa rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guuliyo goonnima idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeenna, like noo saara oo sii share gareeya. Qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteenna, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xihan bartana Kulmiye Media.